Ilaahay ha u naxariistee Saabiriin Saylaan oo ahayd gabar yar oo 14 sano jir ah oo 2 toddobaad ka hor lagu dilay magaalada Gaalkacyo ayaa galabtay la aasay.
Waxaan uga baryaynaa gabadhaa yartaa saqiirkaa jannadii inuu ka waraabiyo. Ehlu janno weeye, saqiir bay ahayd baa la yidhi, dembi ma lahayn, 15 ma gaarin, 14 jir bay ahayd baa la yidhi, waa ehlu janno.
Saabiriin ayaa muddo dhowr iyo toban beriya ku jirtay tallaagad, iyadoo dadweynaha Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay ku baaqayeen in Saabiriini ay cadaalad hesho, islamarkaana ay magaalada Gaalkacyo ka dhacayeen banaanbaxyo cadaalad loogu raadinayo Saabiriin. Inkastoo laba qof oo loo qabtay mid ka mid a shalay ay maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah, taasoo ah Hodan Maxamuud oo lagu helay dilka Saabiriin, haddana maantay ayay dadkii cadaaladda u raadinayay horey u diidanaa in la aaso ay ogolaadeen aaskeeda.
Waxaan uga baryaynaa gabadhaa yartaa saqiirkaa jannadii inuu ka waraabiyo. Ehlu janno weeye, saqiir bay ahayd baa la yidhi, dembi ma lahayn, 15 ma gaarin, 14 jir bay ahayd baa la yidhi, waa ehlu janno. Laakiin innaga waxaan ka rabaa halkaan jooga muslimka waaweyn inaynu ku cibrad qaadanno, halkaas inaynu gelayno inta adduunka joognaa. Waxaa layna ka rabaa halkaa inaan u diyaar garowno. Rasuulku xadiis wuxuu ku xadiis saxiix wuu ku yidhi: "Addunyaa masracatu alaakhira", adduunku waa beertii aakhiro loogu tabcanayay weeye. Sidana adduunka waxbaa laynoo keenayba inaynu Ilaah caabudno, wax kale oo dana oo Ilaahay adduunka dadka u keenay ma jiraan. Yafaru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughniih. Maalinkaas qofku wuxuu ka cararayaa gabadhii aad jeclay, beybidaadii waa ka cararaysaa, hooyadaa waa ka cararaysaa, aabbahaa waa ka cararaysaa, carruurtaada aad jeclayd oo adduunka aad koolkoolin jidhay, dhabta aad saaran jidhay, markay kuu soo qaadan jidhay waad ka cararaysaa. Qof kastaaba maalintaas sha'niga isaga uu leeyahay baa ku filan baa Ilaahay yidhi.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waan ka tacsiyanayaa Saabiriin Saylaan Cabdalle geerideeda, eheladeeda iyo dadka reer Puntlandba samri iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan rajaynayaa cadaalad inay hesho. Cadaaladdana qaybteedii koowaad wayba heshayba, qaybteeda labaadna waxaan rajaynayaa processkeedu inuu dhammaado lana fuliyo insha Allah. Kiiskaas dadku hadalhayn badan oo kale ka dhaliyeeno, waxaa laga yaabaa dad kale inay ku lug leeyihiinoo. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno kiiskaas spaceka intuu haysto. Mar kasta kiis wixii la helo oo ku saabsan caddaymo waa lagu dari doonaa. Qof kiiskaa ku lug leh oo waddankaa ku nool ma badbaadi doona insha Allah. Waxaan rajaynayaa dadkan inay korsanaan haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum.
Maanta inaan nimaadno jinaasada Saabiriin Saylaan Cabdalle wax weyn bay noo tahay, waayo waxay muujinaysaa in aan ka gilgilanayno dilkii xaqdarrada ahaa oo loo geystay iyo sidii arxandarrada ahayd oo loo dilay intaba. Dilka Saabiriin ee gobolka dhowr dhacdo oo noocaan aha ka dhacday, dhacdadii Caasho Ilyaas iyo dhacdadii Nimco Cabdiweli iyo dhacdo kale oo weliba gabar kale ahayd. Marka labadaa dhacdo oo hore gabdhihii waxay heleen cadaalad, dadkii dilayna xaqa waa lagu oofiyey. Tanna waxay helaysaa cadaalad. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu, iyadoo hadda si hordhaca hadda loo hayo, in kiiskaasi si cadaalad ah oo caa'ilada ku qanacdo oo ehelada ku qanacdo oo asxaabta ku qanacdo oo dadkii ka xumaaday oo dhan ay ku qancaan in loo fuliyo ay cadaalad u hesho baan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Gabdhaha dilkoodu ma ahan wax sahlan. Dilka xaqdarrada oo noocaan oo kalea oo arxandarrada ah na waa wax maaragtay sidiisaba aan la qaadan karin. Waddanka inuu ka dabar go'aa la rabaa. Intaas waxaan u sheegayaa cid walba oo kiiskan danaynaysa insha Allahu tacaala. Shaqo badan baa la qabtay muddadii yarayd oo koobnayd oo ay Saabiriin tallaagada ku jirtay. Shaqo loogu talagalay dhowr sano ama sanad ugu yaraan in la qabto baaritaan baa la qabtay. Marka waa uga mahad celinayaa cid walba oo ka soo shaqaysay, ama CID da iyo booliska ha ahaato, ama xeer ilaalinta ha ahaato, ama maxkamada ha ahaato. Waxaa la rabaa, Puntland waxay leedahay garsoor qaangaar ah. Puntland waxay leedahay, waa ku celinaynaa hadda, garsoor qaangaar ah. Kuwo dowladda federaalka oo leh garsoor cadaalad waa inay heshay wax la mid ah, wax uga sheegi toona ahaanba jirinba. Annaga cadaalad garsoor qaangaaraan haysanaa. Dadka Wallaweyn lagu gubahaye oo iyo Luul Cabdicasiis iyo cadaalad ha u raadiyeen. Annagu cadaalad insha Allahu tacaala Ilaahay baaba halbeeg nooga dhigay. Waxaan ku nool lahay waxa weeye waa cadaalad sidayadaba, cadaaladdana kama kaftanno.
Sidaa daraaddeed gabadha waxaan ballan qaadaynaa, Soomaaliya o dhan u ballan qaadaynaa in insha Allahu tacaala ay cadaalad hesho. Garsoorka Puntlandna inaad ku kalsoonaataan, waa qaangaar, wuxuu samaynayaa cadaalad lagu qanco. Dadkuna inay garsoorkooda ku kalsoonaadaan baa la rabaa, caa'iladuna ku qanacdo. Halkan waxaan rabaa tacsi inaan uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ciddii intii ka danqatay iyo intii aan ka danqanba dilkii arxandarrada gabadhaa saqiirkaa loo geystay. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo reer Puntland, waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo reer Mudug, waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo caa'iladii gabadhu ay ka dhalatay, khaasatan qoyskii hoose, walaalaheed iyo eheladeedii, ayeeyooyinkeed, awowayaasheed dhammaan. Waxaan rabaa Ilaahay beddel khayr qaba baan Ilaahay u weydiinayaa, Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo. Ayaduna saqiir bay ahayd, waxa weeye waa ahlu janne, Ilaahay jannada fardowsaha ka waraabiyo. Gabdhaha dambe oo yaryarkaana Allah inoo xifdiyo. Dad noocaas oo arxan daran Ilaahu gacanta carruurteenna ha u gelinin.